Fardooleydii macbadka 950 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 1300. Qaybtan waxa uu kaga sheekaynayaa qoraagu dhacdadii uu kasoo faallooday xaqiiqadeeda. Waxa uuna leeyahay, sida awgeed ayuu u noqday Jimcaha ay bishu 13 ku beegantaa maalin la baasaysto, balse sheekadan dabadeed anigu waxaan leeyahay waa maalin badhaadhe leh. Dhacdadan fardoolayda macbadka dhiganayaasha taariikhda oo dhan ayay ku xusan yihiin, sidii foosha xumeyd ee ay ku wardambeeyeen ee loo gubayna way ku xusan tahay. Mufasiriinta islaamkuna marka ay marayaan aayadda Haaruut iyo Maaruut, waxa ay ku soo koobaan inay shaydaamadu ku aaseen kutubtii sixirka kursiga Nebi Sulaymaan agtiisa, macnihii masjidka Qudus hoostiisa, kadibna uu shaydaanku dad gaara oo sharlowye ah isaga soo dhigay qof una tilmaamay kutubtii aasnayd, wayna la soo baxeen. Balse mufasiriinteennu ma ay garanayn dadkaasi cidda ay yihiin. Xaqiiqada dhabta ah ee dhacday tan ayay ahayd, waana anigaa kuu soo wariyey anoo weliba adeegsanaya afkii shaydaankii ay caabudeen ee Baphomet. Waa shaydaan sawirkiisa uu u dhigan yahay orgi si isu dheeli tiran u fadhiya oo labadiisa gacmood midna kor u taagaya midna hoos u dhigaya, waana orgiga ay aalaaba wejigiisa dhex dhigaan astaanta la yidhaahdo xidigta Daa'uud, oo ah astaan shaydaan oo daran. Saaxirkii caanka ahaa ee Aleister Crowleyna waxa uu ka yidhi fardoolayda macbadka waa shaydaan caabudka saaxiibadood. Shaydaan caabudkii weynaa ee Antony Levi oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee kiniisad shaydaanka lagu caabudo adduunka ka dhisayna waxa uu yidhi, waxa aan dib u soo nooleeyey cibaadadii fardooleydii haykalka. Taa macnaheeduna waa inay shaydaanka caabudi jireen. Shaydaankaas Baphomet waa kii ay caabudeen fardooleydii macbadku. Meel kasta oo ay ku cibaadaysanayaanna way dhigtaan wejigiisa, iyaga oo weyneynaya oo sharfaya. Kutubtaa sixirka ay heleenna waxa ay bareen waxyaabo badan, heer ay gaadheen inay noqdaan kuwa ugu hantiilaysan Yurub oo ay boqor iyo shacabba waxamaahiyaan. Iyaga ayaana dhisay bangigii ugu horreeyey ee daymo bixiya. Maadaama aanay kiniisadda Kaatooligu oggolayn dulsaarkana, weji kale ayay u sameeyeen ribadii oo waxa ay yidhaahdeen waa mushqaayad ama mushahar. Sababta ay Scotland ugu firdhadeenna waxa ay ahayd maadaama ay Scotland ahayd dalka keliya ee aan u hoggaansamin kiniisadda Kaatooliga. Boqorkii Scotland ee waayahaas ee Robert Albersna gacmo furan ayuu kusoo dhoweeyey, waxayna noqdeen hubkiisii dahsoonaa ee uu ku gumaaday Ingiriiska uuna madax bannaanida kaga helay. Iyagiina haybad weyn ayay ku yeesheen Scotland, waxayna dhisteen macbadyo iyaga u gaara oo ay ka buuxaan astaamahoodii shaydaaniga ahaa. Balse markan weji kale ayay samaysteen oo ah inay gebi ahaanba iska qariyaan dadka caamada ah. Magacoodii ahaa fardoolida macbadkana way beddeleen, iyaga oo raad gadanaya oo isqarinaya. Waxayna la baxeen magac aad garanayso daawade, magacaan loo filayn inay ragga sidaas u xun yihiin oo mar walba wanaag isku astura. Waxa ay la baxeen wastaadada xorta ah, ama carabi ahaan albannaa'uuna alaxraar, ama ingiriisi ahaan Freemasons, amaba sida ay caanka ku yihiin maasooniyiin. Scotland ayayna ku dhammaystireen wixii ka qabyada ahaa oo ay howlahoodii kasii ambaqaateen. Markana kiniisado iskuma ay qarinayn ee waxa ay cibaadadaas shaydaanka ku samaynayeen dhismayaal ay ula baxeen ingiriisi ahaan lodge, carabi ahaanna maxfal, soomaali ahaanna kulmis, ahna dhisme hoosta uga dhisan qaaba haykalka Nebi Sulaymaan ee ay ku naadiyayaan ee waxba kama jiraanka ah ee kitaabka Talmuudda sida xeesha dheer loogu falanqeeyey. Waxa ay ogaadeen in sirta ka dambaysa awooddoodu ay tahay dhuumaalaysigooda iyo dahsoonaantooda, iyo inaan la baran oo ay wax walba sir u ahaadaan. Sixirkii shaydaanka ee ay barteenna way horumariyeen oo heer ayay ka gaadheen. Waxayna barteen qaab aad u cajiiba oo wax loo qariyo, fariimahana si sir ah la isugu diro, welibana waa qaab aan xataa laga shakiyayn. Afka carbeedna waxaa lagu yidhaahdaa qaabkaas shifra, afka ingiriisigana code, afkeenna hooyana dahsoone. Waxayna ku hoos qarin jireen dhismayaasha. Waxa ay barteen qaab wax loo dhiso, kadibna dhismaha aad loo qurxiyo oo la nashqadeeyo, naqshadaasna loogu hoos qariyo astaamaha shaydaaniga ah qaab ay iyagu uun fahmayaan. Marka la arkona waxaa loo malaynayaa farshaxan keliya. Magacan wastaadada xorta ahna waxa ay ula baxeen maadaama ay iyagu qaab dhismeedkaas ugu horreeyeen oo barteen, balse macnaha ereygu daawada sidan wuu ka xeel dheer yahay ee sidani waa sida ay iyagu sheegtaan. Waxayna astaan ka dhigteen mastaradda dhismaha iyo diiradda ama jiheeyaha. Sidaas ayay ku noqdeen ururkan maasooniyadda, waxayna noqdeen hantiilayaasha Yurub iyo caalamka oo dhan. Waxa ugu badan ee ay shaydaamadu ku siin karaan waa hanti iyo dahab. Dahsoonaantoodaasina waxa ay noqotay sirta awooddooda oo wax qarsoon aan la arkayn cidina lama dagaalami karto. Maasooniyadda arrimaheeda meel walba maanta waad ka maqlaysaa, balse xaqiiqada ma taabanayaan oo waa faraguudkood, sababta oo ah iyaga ayaa sidaas la raba oo ma doonayaan in xaqiiqadooda la ogaado. Balse anigu xaqiiqadooda ayaan kuu sheegayaa, sababta oo ah aniga ayaa ahaa maasooni. Ah, sir culus ayaad haddana iga ogaatay. Waxaan ahay maasooni ka gaadhay derajada 21aad, waana derajo heer sare ah oo waxa ay ka kooban tahay maasooniyaddu 33 derajo. Markii aan derajooyinkaas u kala gudbayeyna waxa aan bartay sixirkan. Xubnaha derajooyinka isaga gudba oo dhammina ma noqdaan saaxiriin, ee xubnaha iyagu doorta ee u badheedha ayuunbaa noqda sixiroole. Aniguna kuwaasaan ka mid ahay. Balse hadda waxaasoo dhan dabada ayaan ka tuuray oo waa anigaa adiga kusoo horfadhiya ee xaqiiqada kuu caddaynaya. Haddii aan si kooban oo korkaxaadiisa kuugu sheego, maasooniyaddu waa raaska 13aad ee reer Bani Israa'iil, oo Yuhuuddu sida loo yaqaano ee qur-aankeennu xusay waa 12 raas ama jifo.
Jifi kastaana waxa ay leedahay habnololeed u gaara. Maasooniyadduna waa xubno kasoo irdhoobay 12-kaas raas oo samaystay raaskan ay ula baxeen maasooniyadda. Waa raaska 13aad ee Yuhuudda. Hawshooda ay u igman yihiinna waa dib u cusboonaysiinta dhismaha haykalkii Nebi Sulaymaan oo Qudus laga dhiso. Ha i weydiin sababta ay haykalkaas u dhisayaan, dib ayaan kaaga sheegi doonaaye. Balse hadda waxa keliya ee ay tahay inaad ogaataa waa in dhismaha haykalkaas ay shaydaamadu u waxyoodeen oo dhegta ugu rideen. Waxaan arkaa inaad dhayalsanayso waxaanaan kuu sheegayo, balse waxba ha degdegin. Salaad walba xilligeeda ayaa la tukadaaye. Aniga ayaa wax walba marka la gaadho kuu balballaadhinaye. Waxa aad ogaataa maasooniyadda iyo Kabaala oo ah sixirka madow ee aynu ka soo faalloonnay inay mid uun yihiin. Waxayna Yuhuuddu aaminsan yihiin markii uu Nebi Muuse Ilaahay usoo dhiibay kitaabkii Towraad inuu diintii caadiga ahaydna qoraal ahaan ugu soo dhiibay, siraha Kabaalana uu afka uga soo sheegay, oo maadaama oo ay siro yihiin aanu qorin. Muusena uu in gaara u xushay inay sirahaas tuurta u ritaan oo ay hayaan, welina ay sidii yihiin sirihii oo sidii loo kala dhaxlo. Kabaala waa 32 derajo, waana 32-ka derajo ee hore ee maasooniyadda. Ruuxa 32-ka derajo ka gudbaana waxa uu awoodayaa inuu la midoobo rabbigii. Daawade, rabbigaasi ma aha ilaaheenna ee waa Ibliis iyo Dajaal cawar. Derajada 33aadna waa derajada ay ku faanaan ee xubnaha gaadha ay sida rasmiga ah u noqdaan raaska 13aad ee reer Bani Israa'iil. Sidaa awgeed ayaan anigu u doortay inaan noqdo saaxir, sababta oo ah aqoon badan ayaa ku duugan sixirkaas Kabaala. Markii aan marayay derajada 19aadna waxa aan bartay sir culus oo cajiib ah oo ka mid ah siraha sixirka Kabaala, waana inaad eegmo keliya ruux ku dili karto. Waana waxa loo yaqaano isha sharka ama caynu shar ama the evil eye, amaba lahjada sixirka sida Ingiriisi ahaan loogu yidhaahdo enhara, Carabi ahaanna enharac. Waana halka ay ka shidaal qaataan isha dadka ku dhacday iyo xasadkuba, oo labadaasiba dadka way dhibaatayn karaan. Balse qaabka aad adigu u maamulayso ee dhankii addoontaba aad ugu jihaynaysaa waa waxa aan bartay ee i saameeyey. Maasooniyaddu waxay leedahay faracyo badan oo ay ka mid yihiin bahda Rose Cross, bahda qalfoofka iyo dhaadadka ama Skull and Bones, bahda Ku Klux Klan oo loo soo gaabiyo KKK, iyo bahda Illuminati. Mid walibana waxa ay leedahay hawl iyada u khaasa oo loo igmaday, balse dhammaantood waxa ay ka shidaal qaataan maasooniyadda weyn oo iyada ayaa dhashay oo naas nuujisa, ujeeddooyinkeeda kala gedisanna u kala igmata. Bedelaadii diimaha 400 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise ilaa 660-kii miilaadiga. Si ka fiirsasho leh ayaad u eegaysaa khariidadda caalamkaaga, aniga ayaadna goonyaheeda iga baadhaysaa, balse ima helaysid. Haddana caalamkaagii wuu gubanayaa oo holcayaa, balse ima helaysid. Kadib khariidadda juqraafiga ah dhan ayaad isiga duwaysaa, waxa aadna soo kala furaysaa khariidadda taariikhda iyo sooyaalka, halkaasna igama helaysid. Kadib waxaad shidaysaa kombiyuutarkaaga, waxaadna i arkaysaa aniga oo halkii aan gundaha la galaba dab ku oogaya oo suntayda iyo waabaydayda ku afuufaya. Hadda ayaadna i aragtay, waxaana aan ahay maskii sirbint. Waxaan ka bilaabay afuufista sumahayga dhulkii nacdalaa ee Baabil 400 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana halkaas joogay Yuhuud badan oo laga caydhsaday Falastiin, Baabilna loo rartay iyaga oo addoommo yasan ah. Ciil iyo cadho ayaa ku biiray nafahooda iyo diintooda iyo nebigoodaba way naceen. Diintii Towraadna gacmaha ayuunbay ku siteen ee laabahooda way ka tirantay. Ballanqaadyadii uu rabbigood u qaaday oo dhanna ma ay rumaysan oo way ka aamin baxeen, oo iminka addoommo ayay noqdeen. Dumarkoodii iyo dhiiggoodiina waa la bannaystay. Dalkoodii iyo muqadasaadkoodii iyo riyooyinkoodiiba way burbureen. Iyaga oo la liidayana waxa ay ka hoos adeegayaan Baabiliyiin ajaanib ah oo u daran. Dhulkoodii iyo sharaftoodii iyo qalbiyadoodiina waa la gubay oo dab ayaa la sudhay. Si kedisa ayuunbay yididiila u gashay. Daruurtii mugdiga ahayd ee ku habsatay taariikhda reer Bani Israa'iilna way tirmaysaa. Waxaa boqortooyadii Baabil jebisay boqortooyadii Farisiyiinta. Farisiyiintiina waxa ay u oggolaadeen Yuhuuddii inay ku laabtaan dhulkoodii. Intii aanay u soo laaban Towraaddoodii iyo rabbigoodna aniga ayaa ku khaaqsaday. Waxaanaan ku afuufay waabaydaydii shaydaaniga ahayd qalbiyadoodii taagta darnaa si soo dhoweyn leh. Waxa kulmay waaweynkoodii ay markaa talada u daba fadhiisan jireen. Waxayna samaysteen kitaab muqadasa oo cusub, kana mudan kitaabkii Towraad. Waxay kitaabkaas ku qoreen wixii xumaan laabahooda ka guuxayeyba. Xumaanahaas oo dhanna waxa ku milnayd suntaydii. Waxa ay samaysteen kitaabka Talmuud, Towraadna lugaha ayay iskaga riixeen. Waxayna yidhaahdeen Talmuuddani waa sirihii uu afka uga sheegay rabbigeennu Muuse. Waxayna sirahaas ku magacaabeen Kabaala. Muusena waxa uu Kabaalaha u sheegay intii ka agdhoweyd ee uu isku hubay, intiina intii ay isku hubtay ayuunbay usii sheegtay. Aakhirkiina intii iminka haysay ayaa go'aansatay inay qoraan si aanay sirahaasi u dayacmin. Markii ay qoreenna waxay noqotay kitaabkan Talmuud. Way ku farxad gelinaysaa inaad aragto dad aragtiyahaagii aad laabahooda ku afuuftay u badhax tiran oo tuurta u ritaa. Waxayba iga haysaa inaan mimbarka fuulo oo aan Talmuuddaas ay qorteen u akhriyo. Waxyaabaha ay Talmuuddaasi qoraysayna waxa ay u dhignaayeen sida tan: Ilaahay iminka lama dheelo kalluunka, lamana jaaso Xaawa sidii uu jeclaa inuu ula jaaso. Sidee ayuu u ciyaari karaa isaga oo sababay burburka haykalkiisii? Habeen kastaba sida libaaxa ayuu u goohaa isaga oo leh: Alla xumiye, waxaan oggolaaday duminta gurigaygii iyo burburinta haykalkaygii, balse iska samra Yuhuuday, waxa uu Ilaahay idin hayaa wax idin farxad gelinaya ee.
Dulqaata, Masiixiinni wuu iman doonaaye. Waxa uuna soo bixi doonaa marka ay idinku xun tahay, isaga ayaana haykalkii Rabbi dib u dhisaya. Balse Yuhuudey, idiinma soo baxayo Masiixiinnu ilaa uu dhammaado xukunka qawiyiimtu ama dadka aan Yuhuudda ahayni. Yuhuudey, idinka oo keliya ayaa aadame ah, wixii aan idinka ahaynina waa qawiyiim. Qawiyiimtuna bashar ma aha ee waa xayawaan. Waa xayawaan uu Ilaahay u sakhiray u adeegistiinna, balse uu u sameeyey qaab aadame si ay uga soo baxaan qabashada shaqada aad uga baahan tihiin. Ogaada dilka qawiyiimtu inuu yahay qurbaan aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Haddii uu midkiin arko qof qawiyiimta ka mida oo god ku dhacay, waxaa ku waajibay inuu dhagax afka kaga gufeeyo godka si uu ugu dhinto qofku sheegaasi. Dumarka reer Bani Israa'iilowna ogaada, haddii adiga oo ka soo baxay xamaamkaaga oo soo qubaystay aad aragto ey ama doofaar ama dameer ama qof qawiyiimta ka mid a, waad nijaasowday ee dib u laabo oo ka soo meedho wixii ku soo maray. Dhakhtarka xariifkaa ee Yuhuudiga ahi yaanu daweyn qawiyiimta, dhakhtarka liita ee fashilmayna ha daweeyo qawiyiimta si uu u sababo dhimashada qofkaas. Nebi Ciise waa wacal oo hooyadii oo caado leh ayuu ka dhalay dhiigiyo cab askari ahi, waana beenawaas waalan oo lunsan oo sixiroole ah oo faalalow ah oo shaydaan caabud ah. Dumarka wadaadada ah ee kiristanka ahi jidhkooday ka ganacsadaan, baadariyada kiristankuna waa khaniisiin, kiniisadahooduna waa guryo lagu dhilaysto. Yuhuudey, haddii uu nin weyni guursado cunug yar dhib ma laha, xataa haddii ay 3 jir tahay, waana sidii ruux isha farta gelinaya oo ku marmaraya. Inaad guursato wiil yarina maaha wax laga cabsado oo muujinaya galmo xun. Sidaas ayaa ku qornayd kitaabka Talmuud, mana aanan ogeyn inay suntaydii ka heshay laabaha dadkan deegaan ku habboon. Wixii aan ka doonayey baro ayay dhaafiyeen, diintoodiina gebi ahaanba khadka ayay ka saareen. Waan qiraya oo qiraya oo ka maragahay inay reer Bani Israa'iil iga yaabiyeen. Waxa uu Ilaahoodu ugu ballan qaaday Towraaddii asalka ahayd inuu u soo celin doono mulkigoodii oo dhan kadib markii laga baacsaday dalkoodii. Marka uu mulkigaasi u soo noqdana uu u soo diri doono nebi la yidhaahdo Masiix, adduunkana cadaalad kaga maamulaya carshigii Nebi Daa'uud. Markii uu Ilaahay u rumeeyey wixii uu u ballan qaaday ee ay Baabil jabtay, ee uu Ilaahay dib ugu soo dabaalay dhulkoodii Falastiin, ee ay dib u cusboonaysiiyeen masjidkii Aqsa ee uu dhisay Nebi Aadam, ee ay ku tukadeen Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kadibna uu Sulaymaan dib u cusboonaysiiyey, iminkana ay iyagu dib u habeeyeen ee ay ula baxeen macbadka ama haykalka Sulaymaan. Waxa ay yididiiladoodii gaadhay heerkii ugu sarraysay. Waxayna u sugayeen soo bixitaanka Masiixoodii loo ballan qaaday sidii inay dhimbiil ku taagan yihiin oo kale. Markii uu u soo baxay Ciise ibnu Maryamna waxay yidhaahdeen waa ilmasine. Markii ay arkeen isaga oo hortooda macatab ka laalaada oo ku dhimanayana way isku oogsadeen, waxayna yidhaahdeen kani liid ayuunbuu ahaa, wuu dhintay, adduunkiina carshiga Daa'uud kama uu xukumin sidii ay nebinimadoodu sheegtay. Ruux iyaga ka mid ahayna ma uu garanayn in Ciisahan loo soo diray uu yahay Masiixii dhabta ahaa ee ay nebinimadoodu sii sheegtay. Ruuxna ma uu garan inaanu ahayn wacal ee uu yahay nebi. Ruuxna ma uu garan inaanu ku dhiman macatabka dushiisa sidii ay arkayeen ee uu Ilaahay dhankiisa u qaaday, uuna soo noqon doono aakhiru samanka, uuna ka dhabayn doono nebinimadii Towraad, adduunkana uu carshiga Daawuud ee ku yaallay Falastiin si cadaalada uga xukumi doono. Waxaa beerqaaday Talmuuddii ilaa ay Talmuud neefsadeen. Waxay yidhahdeen ruuxa Towraad rumeeye ee aan Talmuud rumayni waa gaal. Talmuud ayaana ka mudan Towraad, oo waxay xambaarsan tahay sirihii odhaahda ahaa ee aan ahayn qoraalka, kuwaas ayaana muhiim ah. Ruuxna muu garanayn inaanay siro jirin ee ay ahayd tuf shaydaan, weliba shaydaan mas ah oo xamaaranaya dhulkooda, waana aniga maskaasi. Sannado kadib dhimashadii Nebi Ciisena waxaan xamaaradkaygii ku rogaal celiyey Orshaliim oo ah magacii hore ee Qudus. Waxay asxaabtii Nebi Ciise faafinayeen diintii Injiil ee ku baaqaysay gacaltooyada iyo sinaanta, waafaqsanaydna diintii Towraad ee ku soo degtay Yuhuudda. Waxauna Nebi Ciise ku bishaaraynayey nebi isaga ka dambeeya oo la yidhaahdo Maxamed. Injiishaa Nebi Ciise waxa ay burin gaadhay gebi ahaanba sumihii iyo waabaydii aan tufayey ee ku xardhanayd kitaabka Talmuudda. Taasina waxa ay sababtay inaan waabay cusub saydho. Isla suntii aan ku daadiyey qalbiyada dadkii Towraad ayuunbaan ku daadiyey qalbiyada dadkii Injiilna. Si kedisa ayuunbuu xawaariyiintii Nebi Ciise ugu soo galay nin ay ka argagaxeen aragtidiisii. Waa Shaawul, waa Yuhuudi awood leh oo ay u xil saareen madaxyaweyntii Talmuuddu inuu soo taxaabo xawaariyiintii Nebi Ciise nolol iyo geeriba, maadaama ay ka gaaloobeen diintii Talmuud ee Yuhuudda. Waa nin laga soo diray koox loo abaabulay laynta xawaariyiinta Nebi Ciise iyo aasidda diinta Masiixiyadda. Waa koox loo yaqaano Awoodda Dahsoon ama Alquwa Alkhafiya. Waa koox Yuhuuda oo ay ilaaleeyaan boqorrada Roomaanku. Way isla oogsadeen xawaariyiintii markii ay arkeen Shaawul, balse way yaabeen markii uu la hadlay Yuhuudigaasi ee uu ku yidhi: waan idin nabcaa oo idinku dirnaa, xataa haddaan unuunka idinka guro may qaboojinayn karahsiga aan idiin hayo, balse nuur weyn ayaa samada iiga baxay intii aan idinka idinku soo aadanaa. Waxaana ii baxay cod qabsaday goonyaha dhulka oo dhan oo leh: maxaad u dhibaysaa asxaabtayda Shaawulow? Orod oo gal Dimishiq, halkaas ayaan kugu soo sheegayaa waxa aad samaynayside. Nuurkaas ii yimina waxa uu ahaa Ciise. Iminkana waxaan idiin imi aniga oo aaminsan Ciise, gaalna ma ihi, waanan idiin gargaarayaa ee idinlama dagaalamayo. Xawaariyiinta yaabkoodii argagaxa lahaa waxa uu isu beddelay yaab farxad leh. Ninkani waxa uu ahaa raggii ugu badnaa ee dhibay. Waxayna bilaabeen inay soo dhowaystaan oo ereyadiisa iyo odhaahihiisaba u dheganuglaadaan. Isaguna suntaydii ayuu meel walba ku saydhiyey ilaa ay dhulkiiba qabsatay. Shaawul Waxa uu noqday baadarigooda weyn ee Boolis, waxauna aakhirkii isaga dhigay sidii inuu Ciise isaga toos ugu waxyoonayo, uuna isagu diinta sharciyeeyo, maadaama isaga loo waxyoonayo. Caqiidadii asalka ahayd ee Nebi Ciise, Ilaahay waxa uu ahaa keligii, ilaah kelina ma uu jirin. Balse caqiidadan Boolis, Ilaahay waxa uu noqday saddex ilaah oo kale ah Ilaahay iyo Ciise iyo Ruuxulqudus oo ah Malakul Jibriil. Caqiidadii Ciise, Ilaahay ma uu lahayn wax u dhigma ama la mid ah, balse caqiidadan Boolis, Ilaahay wuxuu noqday aabe, Ciisena wuxuu noqday wiilkiisii. Shareecadii Towraadda ee asalka ahayd waxay lahayd qayb la odhan jiray naamuus oo xarimaysa khamriga, hilibka doofaarka iyo bakhtiga, waajibinaysana salaada iyo soonta. Balse caqiidadan Boolis, wixii xaaraan ahaa oo dhammina way xalaaloobeen, wixii waajibaad ahaana ruuxii way ka dhaceen. Waxa waajibka ahina waa keliya inuu iimaan la yimaado oo rumeeyo saddex geeska ah Ilaahay oo ah Aabbaha, iyo Ciise oo ah wiilka, iyo Ruuxulqudus oo ah Jibriil.